Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi dheer siiyey jariiradda Arab News ee laga leeyahay dalka Sacuudi Arabiya, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo guulaha laga gaaray, fursadaha dihan ee kheyraadka dalkeena iyo sida Soomaaliya ay ugu habboon tahay in caalamku maalgashado. Madaxweynaha qaranka ayaa sidoo kale waraysigan ku sheegay in dalkeena uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay ee xasilinta nabadgelyada ammaanka Soomaaliya ka xora khawaarijta.
For long time we have been struggling to
Muddo dheer ayaan ku jirnay halganka ah inaan xasilino Soomaaliya oo aan ka dhigno meel nabad ah. Markaa kaliya ayaan awoodnaa in aan filino maalgashi in uu yimaado dalkeenna.
We are in the final stage.
Guul ayaana hadda ka gaaraynaa arrinka. Waxaana ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay ee xasilinta nabadgelyada iyo ammaanka Soomaaliya. Waxaan ka guulaysanaynaa kooxaha argagixisada ah ee u diidan xuquuqdan inay helaan dadkeena Soomaaliyeed. Mar haddaanu sidaa yeelno, waa marka kaliya ee aanu abuuri karno jawi fiican oo suuragelin kara in uu abuurmo marxalad waddankeena lagu maalgashan karo. Soomaaliya waa nadiif, waa warqad cad. Meel kasta fursad ayaa ka jirtaa. Dhaqaalaha buluuga waa fursad, cunnadu waa fursad, macdanta dahabka, yuraniyamka iyo kheyraadka kale ee aan qaniga ku nahay waa fursado. Nuuc walba oo kheyraad ah ayaa laga helaa dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay ku dhowaad 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah iyo laba webi oo aan gurin sanadka oo idil iyo tiro wanaagsan oo xilli roobaad ah.
Somalia has one of the largest livestock in the world.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu xoolaha badan adduunka. Sidaa darteed, marka la joogo dhanka maalgashiga, waxa ay maraysaa meel sare. Waa khayraad dihan oo aan la taaban. Sidaa awgeed, kuwa ku soo hormara maalgashiga faa'iido badan ayay helayaan. Waxa aan leenahay adduunka, si gaara walaalahna Sacuudiga jooga, in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee yimaada Soomaaliya oo ay maalgashadaan dalkeena.
That first move advantage is there in Somalia.
Waraysigan madaxweynaha qaranka uu siiyey jariiradda Arab News ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay geediga Soomaaliya ee ka madax bannaan argagixisada, adduunka kula tartanta horumar iyo nabad.